Marka Asayid Axmed ibnu Abilxawaari ama Axmed ibnu Abilxawaara waa maclaami tasawuf buu ahaa, qarnigii saddexaad ee hijriga ahaa. Ragga tasawufka astaamaha u ah ee bandiiradiisa iyo calankiisa sida ayuu ka mid ahaa. Abi Sulayman Addaaraanina waa sidoo kale, aqraabayba labadooda ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen, dad wada jiro, wada nool oo u saaxiibay adariiq ilallahi bay ahaayeen. Marka saaxiibkay marka ayaan u sheegtay wuri Abi Sulaymaan Addaaraani. Wuxuu yidhi marka haddaad rabto waswaaska inuu kaa go'o, markaad dareentaba iska farxaaya in adu lagu imtixaanahayo, darajo lagu gaarsiinhayo, ama iimaankaaduba shaydaankii inuu uusan ku badbaadinin. Shaydaanku marka wuxuu ugu daran yahay qofka markii uu mu'min sax yahay ugu daran yahay. Dadka kale ee uu la lagatamhayo ama meel u dhigtay damba kama aha, waxyar baa ku filan. Laakiin ninkan markuu arko weliba inuu aakhirada qaabilay oo wusuulkii uu u dhow yahay, oo haddii laga aalo faraha laga qaado inuuba weli noqonayo, markuu arko ciidamadiisa oo dhan buu kusoo kicinaya, waxba u reeban maayo markaas. Marka waxaa loo baahan yahay difaac adag baa marka loo baahan yahay. Qalbiga iyo waswaaska iyo caqiidada kulli buu kaa gelaya, banaanku buu iskeenaya, isagii weynaa baad arkaysa oo kuu imaanaya, markaas weliba kula hadlahaya oo qaada qaar wuxuu kuu sheegaya muqriyaad, intaasaan kuu samaynayna, waxaan ka hadhuu kule aad hayso. Dad badan meeshaa ku leexday, mashaariic markii marhayn leexday oo uu kulahay annaga kuu shaqaynayna, 500 oo ciidanaan ku siinaynaa, adduunka dhan baan kala qabanayna, wax kastaan ku tusaynaa, wax ciddaad nagu amartaan baabi'inaynaa, wax kastaan samaynaynaa, maanta laga bilaaba hawshan uun ka bax buu ku leeyahay. Ninkii iimaan loo Ilahay meel ku wada wuxuu leeyahay warbax, waa iska celinaya. Dagaal buu kuu qaadaya, dagaal buu ayar iyo difaac u gelaya, marka dambe waa ka adkaanaya. Kii kalena markaasuu meesha ku leexan oo maryo cad iyo balaayo intuu u xidho iyo faraati buuran iyo yuu la tegahaya. Xaqiiqo wey, wax lagu qosla maaha. Ummad badan oo koofidu ka lisan tahay ayaa shaydaan u shaqeeyaa. Sheekh, qof kale waxaa la fiiriya suluugiisa, sunnada rasuulka suu ku yahay baa la fiiriya iyo diinta suu ku yahay. Haddaad tii ayadahayd ka weydo, waxa la shaqaynhaya ama isaga uu kaalmaha ka dhigan inuu shaydaan yahay inaad ogaataan rabaad ka fogaato. Marka haddaadba shaydaanka dareento, iska farax buu yidhi. Haddaad faraxdo waa dheeraanaya, maxaa yeelay shaydaan wuxuu ugu dhacay waa mu'min farxa wey. Haddaad faraxdo ciil buu u dhimanaya isaga. Laakiin haddaad ka murugto tirahdo waad halaagsantay, bas weeye, bas markaasuu kabaha kuu gashanaya. Marka wahada mima yu'ayidu ma qaalahu bacdu ala'imma, imaamyada barkood baa waxay dhaheen waswaaska aslanba laguma ibtileeyo ilaa nin iimaan kaamila la mooyee, markaasaa lagu ibtileynaya. Maxaa yeelay waa tuugo, tuugna maxaad ku taqaanaa? Guri cidlaa ma galo. Qalbi aan iimaan ku jirin shaydaan dan kama laha. Qalbiga iimaanka iyo nuurka uu ka barbarayo ayuu marka baacsanaya, oo siduu nuurka ku damin lahaa ayuu rabaa. Marka in la iska difaacana waa loo baahan yahay.